بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan ku dhex jirnaa weli xikmaddii 42aad oo xikamta shiiqa ka mid ah. Wuxuu leeyahay shiiqa: wandur, fiiri, ilaa qowlihi, nebiga hadalkiisa intii kaa fiiri, sala Allahu allah naxariis calayhi waalihi, allah wasalam, allah nabadgeliye. Nebiga hadalkiisa wuxuu waaye: faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kaana hijratuhu ila addunya yusiibuhaa oo imra'atin yatazawajuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Warkaa fiiri wuu yidhi. Fafham qowluhu calayhi salaatu wasalaam fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, wata'amal hada alamra in kunta daa fahmin, wassalaamu calaa man attabaci alhudaa. Sheekh wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: wanduruu yidhi, fiiri, ilaa qowli nabiga qowlkiisa sala Allahu alayhi wasalam. Nabigu muxuu yidhi? Faman shaqsigii kaanat hijratu manka hajiridiis ilallaahi, ilaa intikaa iyo rasuul intikaa u ahaato, hijro uu haajiro, waxaa laga haajiraya Maka, Madiina loo haajirayo, Ilaahay dartiisa ninka uu haajiro, qurbatan wa daacatan, hijradiisa ay tahay, niyadiisa saas ay tahay, daacad, Ilaahay warkiisa yeel, rasuulka warkiisa yeel, u hogaansan oo u haajiray, fa hijratuhu, manka hijradiisa, ilallah, Ilaahay intii ka inta ay ahaatay, waa la aqbalay, muraadkiisii waa gaaray oo Ilaahay oo ka lahay rasuulkiisa waa gaaray. Waman axadkii kaana hijratu manka haajiridiisa lidunyaa, kutubada qoro ila dunyaana waa qoraayaan, dunya intii ka ay ahaato, dunyadoo yusiib mankaa dunyada waa siibaaye, dar alla maamujido waa haajiray, min wadanin ou ka haajiray ilaa wadanin, wadan kale uu haajiray. Hijra taasaa la dhahaa. Waxaa waaye iimaankaagii iyo caqiidadaadii iyo diintaadii darteedii adoo u baqaayo inaad meel ka tagta meel kale u tagta, hijra la yidhahdaa. Ma fahan maxaan ku dhahay? Hijra maxaa la yidhahdaa? Iimaankaagii iyo dayaanadaadii iyo dhaqankaagii wanaagsanaa islaamka adoo u baqaysid aad meel ka tagtay, wadan kale aad tagtay, hijraa la yidhahdaa midaas. Laakiin maalkaagii naftaada haddaad u baqdid, meelaad degneed, maalkaagii naftaada yaa la baxsatay, meel kale maalkaagii naftaada ku badbaadayana la aaday. Xoolaha geel hadduu ku ahay, geela mata geelaa lagu kacay, mooryaanta geelay dhacayeen tusaale waa, ama lacagaa haysatay, lacagtii ama badaraa meel ku yaalay, badarkii haweennimo iyo adigii naftaada waa la baxsatay, gaariyaa saaratay, meel kale oon dad la dhacaynin oo aan xoolo dad la dilayn ou tagay, hijro lama dhaho taas, qaxaa la yidhaha, qax qaxaa lahaa taas, waa qaxe. Welidaa hijrada qax laguma fasiri karo, ninka ku fasira waa qaldoomo, muqdi muqdi waa gafe. Wuxuu yidhi: waman kaana hijratu ila dunya ay ahaato, dunyada yusiiba oo imra'ata naag intay ka imraadoo yatasawaju manka haa imraado ou nikaxsanayo ama uu zoojiysahayo, fahijratu ilaa maa haajara. Nabigu saas yiri: fahijratu ilaa maa haajara, manka haajiradiisa ilaa maa ka intay ka ahaatay, haajara manka ilaa maa intay ka wuxuu haajara, wax qiimo ma laha, ma ujeed. Ilaa warasuulihi ma loo waaye yaa ilallahi warasuulihi kow ah mogta, ilallahi warasuulihi waa ikhlaas, fahijratu ilallahi warasuulihi ay u dhammaanay. Laakiin lidunyaa maho, niyada waxay ahayd adduunyo ama naag, ilaa maa haajara ilayh, ilallahi maya, ilaa maa haajara ilayh, wax dhammaanaya waa miduu sheekhu ku dhahay: laa tarxal min kownin ilaa kownin, meeluu ka tegooyaa meel kale uu tegooyaa, ya lidunyaa oo u haajiray, ilaa maa haajara ilayhi waa waxuu taga, waa makhluuq leh waa. Fafham, fahm qowlahu, nabiga hadalkiisa faham, calayhi salaatu wasalaam, fahijratu ilaa maa haajara ilayhi nabigu uu yidhi. Warkaas aad u fahmuu leeyahay sheeqan weyn.
Saasuu yidhi. Wata'ammal, fiirfiiri, haadaa kan fiiri, kan dee alamr amarka ah, arrinkan aad u fiirfiiri yidhi. Macnaha ta'ammal haada, tadabbar, ku fikir. Maxaa waay midkaas amarkan? Dikri addunya walmar'ati, adduunyaa la sheegay. Fahijratuhu, man kaana hijratuhu ila addunya yusiibaha oo imra'atin, adduunya iyo waxaa la sheegay naag. Macnaa naagta adduunyay ka mid tahay, saas moo adduunya haddina la sheegay, haddina ow imra'atu nabiga yidhi. Warkan aad u dhuuxuu ku yidhi, lidunya nagu filneed yusiibuhaa, naagta waa soo geli lahayd mogta, si gooni haddana loo sheegay. Waxaa marka lagu dareensiinaa muraadka kullu shayin fi dunya, waa wax walba adduunyo ku sugan, min shahwatin aw maalin oo imra'atin, wuxuu raba ha ahaado, waa kaso kulli waa makhluuq waxaasoo dhan. Aada u fahmi, fafham in kunta, haddii aad tahay uu daa fahmin, fahmid u saaxiib haddaa tahay, warkaan fahm uu yidhi, xaqa alfahmi, muraadka xadiidka fahm. Muraadka xadiidka maxaa nabiga uu ula jeeda? Alkhuruuju can addunyaa, adduunya laga dhaxba, banaanka laga istaago. Fiiri warka, fahijratu ilaa maa haajara ilayh, nabiga ma rabeed, fahijratu ilaa maa haajara ilayh, alkhuruuj can addunya ow can kulli shayin laga baxo lilaahi. In kunta daa fahmin, fahmid u saaxib haddaa tahay, fahmkaaga sadiid uu yahay, fahm toosanoo saalim ah, owhaam iyo ka nabadgalay. Wasalaamu, nabadgelyo, calaa man soo qadar axad warkiisa Allah yeelo, ittabaca manka alhudaa hanuunka raacay. Wasalaamu loo yidhi mogta sheekh qabarka waa xatanya. Calaa man Allah yeelo ittabaca alhudaa hanuunka raaca. Goormaa? Bacda bayaani, hanuunka marka la caddeeyey ka bacda la sheegay raacay, oo carada can albaadili, baadilka ka tagay, ka jeestay, cinda cayaanihi, markuu baadil arko waa ka jeesaa, lama tusi karo. Wasalaamu calaa man attabaca alhudaa. Marka waa kasta ninkii hanuun raaca nabadgelyo korkiisa Allah yeelo. Saasuu sheekh yidhi. Waxaa lagu ishaaraa macnaha fi hijratu ilaa maa haajara ilayhi, ninkan oo wixiisa dar alle aysan ahayn inuusan nasiib ku lahayn ilallaahi warasuulihi. Ninkii hore maqaam gaaray, wusuulka gaaray, qurbigii oo ninkii hijradiisa ilallahi warasuulihi ahaatay wuxuu gaaray oo qurbi ahaaye oo ku dheefsaday, ninkaa inuusan wax ku lahayn, taasaa meesha ka cad, taasaa ka cad. Ka gudu marka wuxuu leeyahay shiiqan weyn Ibnu Cajiiba, alhijra wuxuu yidhi alintiqaalu min wadayn ilaa wadayn aaqara uu yidhi. Waaya wadan laga guuro, waddan kale loo guuro waa yidhi. Wadankii uu ka soo haajiray uu ka soo baxay, wadan kale u aaday, waana degaa. Wadankii isaga u guuray ou deg rabaa. Saddex waa yidhi hijrada. Min wadanilmacsiyati, dembi ama macsiyo wadankeedii, makaankeeda laga guuro, ilaa wadanina daacati, daacada wadankeeda intii kaa loo guuro. Saasaa la rabaa inaad ka haajirtid cisyaanoo dhan, xumaanoo dhan inaad ka haajirtid. Ya cisyaanoo dhan maxaa waaye? Dunuuboo dhan inaad ka haajirtid, daacada Ilahi inaad u haajirtid. Waa meel, waa hijro koo. Waa mid labaadaa jirto, min wadani alkaflati. Kan waa ka soo tegay macaasidii, waa ka soo dhexbaxay, daaca u soo dhex galay. Daacada naftarkeedii kafla aa ku imaan karto. Kaflada wadankeedi inuu ka tago ilaa wadanil yaqadati, dhiifoonaanta wadankeeda intii kaana uu haajiro oo u guuro. Dhiifoonaanta waxaa waye mar walba inuu Ilaahay xasuusnaado, Ilahay uusan moogin, mar walba Ilahay inuu xasuusan yahay. Min wadani caalam alashbaax, caalam ashbaax waa adduun waxaan arkayno, waa ilaa wadani caalam alarwaax intii kaana u guuro.
Min wadani mulki uu ka guuro ilaa wadani malakuut, min wadani lxisi uu ka guuro ilaa wadani lmacnaa, cilmulyaqiin uu ka guuro caynulyaqiin uu guuro iyo xaqulyaqiin. Marka faman haajara min haadihi lmawaadini, mawaadintan hadda aan sheeg, ninkii amaakintan ninkii ka haajiro, qaasidan bihijratihi, hijradiis asoo ula qasdaayo alwasuula ilaa rida Allaahi tacaala warasuulih, Ilaahay raalli ha kaa noqdo, rasuulka raalli ha kaa noqdo, taasuu u haajiray. Ama alwusuul ilaa macrifatillaahi, rasuulka Ilaahay inuu aqoonsado, rasuulkiisa garto, hijradiis saasay ahayd. Fa hijratuhu muusilatun ila Allaahi warasuulihi, gaaray mid gaarsiiyeysa waa calaa xasbi qasdihi wa himati, intii qasadkiisa himadiisa la egtaa waa la kala himo weyn yahay. Waman kaana hijratuhu ilaa xuduudi nafsihi wa hawaahu, ninkii u haajiro naftiisa inuu dheefiyo hawadiisa, waxay naftiisa jeceshahay u haajiro, faqad khaaba qasduhu, qasadkiisi iyo wamascaahu, camalkiisii waa hoogay, waa khasaaray. Wa gaayatu hijratihina maa haajara ilayhi lawaa, hijradiisa qaayadeeda maa haajara ilayhi, wuxuu haajira waa. Hijradii iyo socodkii iyo safarkiinana waa dheeraado, ilaan safarna waa soo galay, dhibaatooyin badanoo soo maray waaya. Fafham uu yidhi marka sheekha uu sharxa wadalkiisa, ayuu saamicu qowlahu sala Allahu calayh wasalam, fahm fa hijratu ilaa maa hajara ilayhi uu yidhi, hadalkaas faham watadabbar, fiiri, u bandhig qalbigaa naftaada, adiga is eeg, dib isugu naqo naftaada, naftaada fiiri, wax ku dhex suqun oo ku dhex jiro haraadi oo iltifaat ilaa maa hajarta minhu, waxaad ka haajirtay ee nafta inay usii saas sii damcayso, inay sii rabto iyo in kale. Ilaan waxaad kasoo guurtay macaasi mugta, dunuub, geem iyo jinni iyo waxaasaan ula jeedaa, maxaarim iyo maa laa yacniihi iyo ya makruuhaadki iyo kulli nafta waa kasoo waday mogta. Intaa u soo waday ila daacaat, ila alwaajibaat wasunani aa u soo waday, sooma? Intaad ka soo waday ila almaxaarimi waalmakruuhaati aad ka soo waday, waalmubaaxaat, inta u soo waday ila alwaajibaati wasunani. Ya waxaa fiirisaa marka inay wixii aad ka soo waday inay u hanqaltaagayso iyo in kale, weli wax rabitoon inay rabid, inay rabitaan xumaan rabitaanka inay ku jirto in kale. Yaa fiiri, kasalaa ka mida, cajziyaa ka mida, waxyaalaha nafta laga raba in laga haajiro. Wax un oo xadu nafsi inay kugu jiraan in kale eeguu yidhi. Waxaa naftarka oo sii socota xadu nafsi inay ku jiraan in kale waay. Ridwaan Ilaahay la rabaa iyo rasuulka ridwaankiisa, macrifatullahi, macrifatu rasuul rabaa. Ilaahay waa og tahay subxaana wa tacaala, ma jeclo, raalli kama ahan axad dalbaayo Ilaahay micigiisana wax kale uu dalbo. Ilaahay aan rabaa, jibijibana waa rabaa, suufiyada ma ogolo. Ka waran dadka waaweyn, akhyaarta waa anaga wax dhan isku raba wana rabnaa mogta aniga, laakiin ragga waaweyn oo maqaamul ixsaan gaaray, Ilaahayaan dalbaa, radihiisiyaan rabaa iyo rasuul rabbi rasuulaan rabaa, micigoodana waxaan dalbaa wax kale. Fallaahu warasuulu axaqu, Quraanka waxaa ku jirta fallaahu warasuulu axaqu an yurduuhu meyno ale rasuul inay raaligareeyaanaa la rabaa layidhi. Marka ale rasuulaan rabaa, micigoodana adduunyana waa rabaa, ragga waaweyn ma ogolo. Ha iska taalo hadday rabto, ha qulqushid gaararkaada ha taalo, qalbigaa laga hadlo, suufiyada qalbiga ka hadloonaya maana adduunya laga dhaxba inta la taga adduunya Ilaahay rasuul adduunya intee kale ardaha haddaa joogto meel kaloo la aada maa jirto oo adduunya. War agtaada ha dhoobnaata hadday rabto bahasha, qalbiga Ilaahay ha ku xirnaado, alle rasuul ha ku xirnaado. Hadduu rabo meelaha iska jooga. Marka waxaa la diidaa Ilaahay rasuul qalbiga ku xiraa, doolarna qalbigeyga ka guuxa. Waa diideen culimmada waaweyn maqaamul ixsaan nimanka gaaray oo ku dayda Nabillaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa.
Xaqa almutaabacata nimanka laga helay, yaa xaqa almutaabacata ragga laga helay, alwaarithuun, dadka waarisiinta dhabta ah waa awfaru nnaas xaddan, waa dadka ugu kaalmo badan, ugu nasiibka badan. Rasuulka sal alla alayh wasalam dayasho lagu daydo waxaa ugu sarreeya culummo dhan, waa ku culummadoo dhan rasuulka waa jecel inay ku daydaan, waa culummada waaweyn, laakiin waxaa ugu sarreeya asuufiyatu, suufiyada ugu sarreysa. Saasay leeyihin ayaga. Ilaahay le bes qalbigaa lagu xiray rasuulkiisa, wax kale lama rabo. Sheeqo weyn wuxuu yidhi: in turid waslanaa fa mowtuka shardun laa yanaalu wisaala man fiihi fadla. Waaya xiriirka Ilaahay haddaad doonaysa, naftaada dil. Macna saas waa xiriir aloo dhabba ma rabtaa, naftaada dil, shahwaadka ka dil, wax allaala waxay rabato dhan u diid, Ilaahay ku xir. Laakiin inta nafta ay kuu talinayso, moosaan rabaa oo horay aad moosa loo keenaa leedahay, tusaale ka wadaa, rumaanay rabtaa ha loo keeno, shaahay rabtaa shaahay hala keen, wax alla waxay rabto aad u dalbayso, shahwaadka intaa raaraacaysid ma gaaraysa Ilaahay. Waxaas horta ka dil, Rabbigaa gaaray. Ina nafsa la amaaratun bisuu, sooma? Haddana wax kale ku daree mogta, mubaaxaadkas haddaad laasimto ma laazim, makruuhaaday ay ku waday mogta. Markay mubaaxaadka aad ka dharjisid, saana rabaa hoo, saana rabaa hoo, cambaan rabaa hoo, tusaale waa muufaan rabaa hoo, canjeeraan rabaa hoo, wax kasta mubaaxaadda mogta waa la bannaaya. Haddaad mubaaxaadka ka dharjisid, makruuhaadkay aade. Makruuhaadka hadday ka dharagto, intay u socotaaye? Maxaarimay u socotaa. Celi marka maarata haddaan xoolaha haddii aan oo beerta laga celinin oo halkaas aan la geynin, waxaa fududahay mo inay beerta daaqaan xoolaha. Laakiin haddaan loo soo dhaweynin, ka waran oo beer meelay ka dhowda aan la keenin, lagama yaabo mogta beerta inay daaqdo. Naftana saas oo kale waa, haddii ay ka dhadhowaato mubaaxaadka makruuhaadka, hadday ka dhadhowdahay, yuushaku waxaa dhowaana an taqac fi lmaxaarim inay ku dhacdo. Ka celi marka, saas waa. Sheekho weyne wuxuu yidhi: haddaad rabtiin inaad aqoonsatiin nafaftigiinna inay ka guureen oy ka haajireen caalamka, caalamkan xisiga waay oo caalamka macnawiga waa malakuud, waa macnaha qalbiga Ilahay inuu ku xirnaado. Maogta qalbiga Ilahay inuu ku xirnaado khatar waa. Iyaaka nacbudu markaa dhehayso oo meel kale qalbigaa uusan aadin, waa iyaaka nastaciin oo Ilahay uu ku xiran yahay. Laakiin iyaaka nacbudu aad dhehayso, waa dukanay, waa salaada, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, qalbigana toos Ilahay uguma xirno. Caalamulmulka la yidhahda. Marka idan hadda sharciga madmuumkan waa fiican tahay, laakiin waa laga fiican yahay. Ka gudub salaad la dukanayo qalbiga maqan waa laga fiican yahay, saas moo? Salaad la dukanayo qalbiga maqan oo meel kale qalbiga jiro, la oley hadduu lo-duu jiraa moo, sicii hebel ahay waa xanuunsanaay, lo hadduu waday, geel hadduu tacbanaaye, geelka hashii fiicneed waa kaa jiranta. Beerley hadduu ahay, qalbiga hadduu dukanaya, wuxuu leeyahay ooda laheyd doonfaarka meesha kama soo geli lahayn. Dukaanley hadduu yahay, dukaanku qalbiga jiraa. Bajaajil hadduu bajaajku qalbiga markuu dukanaayo waa fiican yahay, laakiin waxaa waa dukanooya, amarka Ilaah waa qaata, laakiin qalbigaan ku xirnayn, caalamulmulkiguu joogaa markaas. Laakiin qalbigiisa inuusan wax kale uusan ku soo dhicin Ilaahay maahane, sida ambiyada oo kale iyo dadka Ilaahay u dooray, Ilaahay bis, wax kale ay hataa aysan maqlayn, wixii dhaca ha dhacaan, Ilaahay keliya ay ku xiran yihiin. Waa sida saxaabada ay ahaayeen, xataa xanuun ma dareemi jirin. Waa ogtihiin taabiciintaan uga soo hadalnay, ninta oo taabici ma waa masalaf saalixa yaa oo lugta laga goynaayo oo yidhi waxaa lagu siiyaa daawo oo maskaxdaada ogaalka kaa qaadayso. Ma rabo uu yidhi, salaadaan aan galaaye, haddaan salaada galo lugta haliiga gooyo. Allaahu akbar uu yidhi, faatixadii ku dhacay. Qaaba can kulli shayin, qaaba can kulli shayin, wax uu dareemaa mala. Allaahu akbar.
Hada maqaamu lixsaan. Lugtiyaa laga jaray, xanuunna ma dareemin. Ay ma dhihineed, ma suuraysan kartaa midkaas? Adi maqaamkaas ma suuraysan kartaa? Maqaamkaas meherka uu gaaray, fiiri sheekh, ragaa gaaray, waa la arkay, waa salafu saalix. Allaahu akbar uu yidhi bes, qaaba can kulli shayin. Lugtiyaa laga maamushay, waa la jaray, dhakhtarkii waa imaaday, maqaarkiyaa la jaraa, laftiyaa la jaraa, soo ma? Waa markii waxaasna la jaro, la tuuro, waa la dhayaa, faashadaa lagu xiraa, waxaasna lagama warqabo. Can kulli shayin wa xataa can nafsihi waa ka celi. Midkaas waa midka ay rabaan ragga waaweyn, midkay dalbayaan waa midkaas. Waa in dadka xagga loo wada midkaas, waa waxaan in laga tagaa la rabaa, makhluuqaadkan laga tago ilallaahi, ilalkhaaliq. Wuxuu yidhi marka waxaa u bandhigtaa, uu yidhi, naftaada waxyaalaha ay ishtihayn jirta u bandhig. Haddaad dare wuxuu mogtahay naftay ayaga aad u tajribeeyaan, naftay tarbiyeeyaan, naftay mar walba jibiyaan, saasaa la rabaa. Sheekhoha muxuu yidhi xerowgiisi wuxuu yidhi fuqahada iyo suufiyada, fuqahadaa fiican uu yidhi. Labadood culimo waa waarithiin waaye, labadooda waarithuun waaye. Alfuqahaa waarithuun waaye, nabigay dhaxleen, fiqigay ka dhaxleen ummadda in la baro, xalaashay xaaraamta in la kala baro. Suufiyadana nabigay dhaxleen, akhlaaqi makaarimul akhlaaq ay ka dhaxleen iyo zuhdiga iyo cibaadada fara badan ay ka dhaxleen. Fiqigina waa u dheeraada ooy, fiqiga u dheeraado inaysan fiqi aqoona umalayn, waa dallaceen fiqigii, waa ka dallaceen ayaga. Waa intay wixii dhan ra'adti aad akhrinayn oo dhan waa minhaaj oo dhan, waa dusha calaa dahri qalbiga ka haayaan. Maqaam saray gaareen marka, maqaam saray gaareen. Markaas wuxuu yidhi xerowgaa, wuxuu dhahaa mogtahay shiiku saas ku dhahaa. Shiikha marka wuxuu rabaa maqaamkan fuqahada ay joogaan, kan maqaamka suufiyada ay gaareen inuu ka sarreeya, inuu ardayga xerowga fahamsiiyo rabaa. Makeen uu yidhi, ilaan mogtahay naftay dilaan ayaga, naftooday dilaan oo ku bara uu yidhi. Shiiqii waxaa la tagay majlis faqiihi weynaayo oo la yaqaano, faqiihi la yaqaano majliskiisu tagay. Shiiqana socdana waa yaqaana shiiqa, hebel hebel uu dhihi karaa, aaday isku yaqaanin. Markaas intuu u tagay isxanaajiyey, shiiqiyaa isxanaajinaya, yaa la isku xanaajiyey? Faqiihiyaa la isku xanaajiyey. Maxaa la ninka oo soo galay maxaa laga rabay? Inuu dad salaam soo maa, salaam ma jirto, waa xanaaqsan yahay. Markaasuu shiiqiyaa marka ninkan salaam uu ka waayo, assalaamu calaykum, shib waa ka qaadi waayo. Markaasuu wuxuu walaxaan kuu qabaa yidhi, yaa dac baan kuu qabaa aniga danaan. Wuxuu yidhi dhibaa ii geysatay, macnaa waxbaan kuu qabaa uu yidhi, aniga waxaan salaanta kaaga qaadi waaya saas waa arrinaan kaa tabanaa uu yidhi. Markaasuu yidhi orod naga tag, saasuu yidhi, bax. Waana mogtahay qof waxna kamaan waa is ogyahay inuusan wax ka hadlayn, ninkan waa ogyahay. Markaasuu orod isxanaaji daarat, waxaan ka hadlay aniga, orod iga tag buu yidhi, kaamaa leenin kaa beenbeen. Waa baxe, majlisu suufiyaa la tegay, sheekha suufigaa majliskiisa zaawiyadiyaa la tegay, casharuu ku jiray. Markaasuu waa yimid, waa isxanaajiyey, sidii laagu yeelay. Sheekha yidhi assalaamu calaykum, shib. Marka wuxuu yidhi arrinaan kaa tabana yidhi, waxaan salaanta kaa qaado oo ku salaami waaye, salaantan aan kaa ridi waaye, arrinaan kaa tabana yidhi, walaxaa iga hadlaysa. Marka ninka maba galinba, maxaa su'aalna magu celin. Markuu salaanta ka qaadi waayo, allaahuma kfir lii oo ka bilaabo, ilaahu i dhaaf, ilaahu i cafi, ilaahu dembigayga dhaaf, ilaahu dembigayga dhaaf, ilaahu i cafi oo bilaabay. Markaas wuxuu yidhi wax kale igama qaado salaanta iyo xanaaqan iyo salaan la'aantan iyo xanaaqa, wax kale ma aanu, dembi ilaahay aan ka galay awgiis xanaaq la'aantaada u sababa yidhi. Fiiri, dembi aan ilaahay ka galay, zallo iga dhacday, salaan la'aantan iyo xanaaqan walaalkaygiyo u sababa yidhi, ilaahay oo i cafi. Xirowgii baraataga ma loo barana marka naftiisii raalli ka naqday, idna naftiisii jibiyey waa oo ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxau leeyahay sheekhaan, naftaada u bandhig arrimihii aad jecleed, haddii weli saas ay leedahay, Waa kugu fiicnaad kaas inaa hesho, kaas inaa hesho waa fiicnaad. Adna u diidaysaa soomaa? Intay waxaas ay sii milicsanayso saas ay leedahay. Wuxuu yidhi weli walaxaa ku jiro waayahay, laakiin hal xabo haddaysan milicsan, fastabshiruu, yidhi, bishaaraysa. Yaa hijradiin Ilaahay waa aqbalay, fastabshiruu, bishaaraysa. Ila waa la soo dagaashay, mujaahado badanaa la sameeyey soomaa, dhib badan alla soo maray, cibaadada lagu dhibay, nafta waa la dhibaa, fil khayr yaa lagu dhibaa. Sheekhayna wuxuu yidhi mugta Sheekh Cusmaan Xidig wuxuu yidhi waa la dhibtoonaa, khayrka lagu dhibtoodo yidhi, sax waa. Yaa ayuha linsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika katxan famulaaqiiwa. Gaalka waa dhibtoonaa, munaafiqa waa dhibtoonaa, faasiqa waa dhibtoonaa, muslimka waa dhibtoonaa, mu'minka waa dhibtoohaa. Yaa adduunya dhib leewa. Wuxuu yidhi khayrka ha lagu dhibtoodo, nafta ha lagu dhibiro khayrka. Marka ila khayra lagu soo dhibay, wixii ay rabto dhan waa loo diiday. Haddaysan wixii laga soo celshay haddaysan damcayn, aysan dhankooda aysan u iilanayn nafta, haddaa saa aragtiin bishaaraysta uu yidhi, arwaaxdiina waa dallacda uu yidhi, caalamulmalakuuday u dallacday. Laakiin haddaa aragtiin iyadoo sii socoto oo wixii laga soo tegay, hala sii wado, fajaahiduu, dadaala uu yidhi, dadaala, weli waxaa dhimanay, ka saara bilkuliyata nafta meesha ilaa rabbigeeda ay u tagto, macnaa ilaa qalbiga Ilaahay mooyan wax kale uusan ku soo dhacayn, ilaa maqaamkaas laga gaaro. Hala dadaalo, fadhiga ha laga kacuu leeyahay sheekha. Wallaahu aclam.